Caanood waa dadkani waa dad walaalaa, weligeen ba iska caaya. Reer Somaliland waa dadka yagii weeyaan, sharaf iyo karaamaan u haynaa. Caymana maba rabnaba inaan anagu ku caytano. Nimanka munaafiqiinta ee ku dawarsanaya weeyaan nimankaan la hadlaya, munaafiqiinta dowladnimada reer Somaliland ku dawarsanaya weeyaan dadkaan la hadlaya, ma aragtay? Marka Axmedow, arrintani way ka weyn tahay arrinta ay dadku siday u malaysanayaan. Ma dhib yara. Meesha fadhiga ha laga kaco. Dowladda Somaliland dad baa dirsaday, waxaa loo dirsaday u dhaarteen inay wadankan xuduudihiisa iyo dalkiisaba difaacaan oo ay dadka ilaaliyaan, ma aragtay? Marka hadday intaas samayn waayaan, anigu Ciro kuma qanacsanin. Ciro midda kale dhambaal buu shalay toolo bixiyey. Horta New York Timeskaa waraysatay, shalay baan akhrinayay, kaa waan kuu soo diray, Axmedow.
Hay.
Waxa weeyaan dekadii Berbera baa laga hadlaya iyo capacitygeeda iyo siduu spacekii Maraykanku uga furan lahaa. Xalayna dhambaal buu u diray, uu finally accept gareeyey inay Maraykan dekad ay ka furato base ay Somalilandna aqbasho, waayo dadkeenii qayladeenii way gaadhay madaxweynaha. Hiidkii baynu ku karina, waynanu ku karinaynaa.
Sax, waa lagu
Ma aragtay? Marka inaadeen ha ku socda, ku socda, waan idin salaamayaa.
Aad iyo aad. Cabdi Harar, Cabdi Harari.
Ha, Axmed, hadeer kuma maqleen, igara lehow, waan tukanaya ahayd.
Haye, ku soco.
Dee waayahay, waad mahadsan tahay.
Waa laga
Anugu laba qodob baan ka hadli doonaa. Horta anugu nin isaa qoree Jabuuti aan ahay. Marka dhowr qodob baan ka hadlaya. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan geopoliticalka. Geopoliticalka yaa dhe waxa weeyaan arrintan way ka weyn tahay Dhulbahante iyo waxaan ay kala wadaan way ka weyn tahay.
Aad iyo aad.
Dagaal weyn baa soo socda, dagaal baa Somaliland ku soo socda, dagaalkaasoo ah dagaal siyaasadeedsan oo heedhe ay meel walba ay nacamdee wadano quwad weyn leh ay ku jiraan, sida Shiinaha, siday gabadha u sheegtaba hadartoole, China ku jirta, Soomaaliya iyo Jabuutida idil baa ku jirtaba, sababtoo ah lama doonayo inuu Maraykanku Jabuuti kasoo guuro uu Somaliland yimaado.
Fariid.
Arrinta aqoonsiga iyo arrintan boorka uu Maraykanku imanayana, taasna meel fiican bay socotay, walana diidan yahayna inay Somaliland horumarto. Taasi waa xaqiiq weejaan. Marka xaqiiqda labaadna waxa weejaan inaa Soomaaliya ay maanta meel adag maraso, ay u baahnaayeen inay nafis sidaas siyaasadeed inay helaan, ay meel kale dagaal ay ka furaan bay doonayeen. Meesha kale ay dagaalka ka furayeen waa dhinacan Somaliland, sababtoo ah iyagiibaa xaggooga lagu haystaa. Marka lacag bay qaateen raggani siday Soomaaliya ay maxaa ku rahdaa hubkii iyo maxaa ku rahdaa dadkii militariga ahaa ee ay Soomaaliya daafici lahaa Gooja Cadda bay keeneen. Marka dagaal furin, dagaal baa xaggaa ka furmi doona. Waa inay reer Somaliland siiba dee beesha dhexe, ilan beesha dhexe loo socdaaye, beesha dhexena ma garanayo de malaha qaadkan bay Ilaahay ku socdaan malayaaye, laakiin waa inay dagaal isku diyaariyaan. Dagaal baa soo socda, dagaal iyaga lagu socdo, dagaal qarannimada lagu socdo, dagaal lagu socdo dimuqraadiyadda, inaan dimuqraadiyaddana laga
Seed u aragtaa Ciro balukaadi? Ciro seed u aragtaa? Ciro shaki weyn baan ayaan ka qabnaa. Ciro, adigu nin reer Jabuuti aad tahay. Ciro siyaasadiisa imiga matalan Ciro haddaan soo qaadno, Hamse toddobaatan baa lahaa, Hamsaa soo socdaa, Hamsaa Laascaanood imanaya, toddobaatan baa la akrinaya. Ciro lama hayn, meel alla meel u maray, wax ma qorin, waan ma hadal.
Ninkan
meeshaas ka joogo saa ku hadlay. Seed u aragtaa ninkan Ciraha?
Ninkan Ciro Ninka Ciro waa nin qabow wejan, ninkan nin aad u qabow wejaano oo dee doonaya inuu arrin walba diblomaasiyad ku dhameeyo. Ma oga raggan heedha Dhulbahantay, waxaan malayaa wuxuu islaa dee raggan Dhulbahantay way maxaa ku radaa Muuse Bixi bay ka caroodeen, soo dhaweyso, lacagta iska siiso dee maxaa ku radaa Siinaayo buu lacagtuu siinayey, Rayaale buu lacagtuu siiyey, lacagta iska sii, iyagunbaa iska iman doona sheekooyinka. Laakiin ma ogeyn in arrintan siyaasaddu ay maxaa ku radaa rag ajnabiga ka dambeeyaan ee la doonayoba ina Somaliland maxaa ku radaa amba beesha dhexba nacam kabta lala maro dee la baabiyo la doonayo.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta inuu gartaan u maleeyaa inaa la doonayo inuu maxaa ku radaa Somaliland inaa Somaliland lasoo
Degmo soo taag. Gacanta soo taag, Degmo. Hadda meeshaad ku jirtaan ku arkaya. Degmo, gacanta soo taag.
Axmedow, maadaama ninkan nin aqoon-yahan u egyahay, wax yar su-aal aan weydiiya, hal su-aal oo aan rabo inuu i yar explain gareeyo.
Weydii.
Cabdi Xaraare, niyow, waxaa tahay, waxaan qiyaasayaa nin aad siyaasadda ula socda Geeska Afrika. Maxaa Somaliland Garabkan ay la socoto ee ama Taiwan iyo Mareykanka iswata ee reer galbeedka ah, ee xataa Israa'iil ay ku jirto, sababta Somaliland ay magaranaysaa si u cadaysan la'dahay in ay si toos oo bareed ah ay barnaamijkooda ugu bandhigaan si ay uga hortagaan gulufkan dhinaca shuuciyadda ee khaasatan Shiinaha iyo Turkigan iyo Soomaalidan iswata. Maxaa ka hortaagan baa is leedahay inay u ekisbeelangareeyaan waxan oy runta u sheegaan oy hordhigaan Maraykanka iyo Taiwan iyo Israa'iil iyo kooxda iswadata?
Walaal, arrintan ayaa dhe dagaal baa lagu bandhigi karaya. Qofna kuma imanayo inaad wala hadal dee, wala hadal waa laga daalay. Maxaa ku radaa wax la cambaareeyey iyo oo dee la yidhaahdo arrintan waan cambaareynay amba arrintan ayaa waan kasoo horjeednaa, arrintaas way dhammaatay. Wadanna laba wadanna may kala bixin iyagoona dee nacam dee wala hadal laguma weli kala bixin. Adiga garanaya Ethiopia iyo Eritrea dagaal baa lagu kala baxay, Sudan iyo South Sudan dagaal baa lagu kala baxay, mar walba dagaal baa lagu kala baxaa. Marka wala hadal weligeed laguma kala bixin. Ilaa iyo Malaysia markii ay Singapore ka baxaysay dagaal baa lagu kala baxay. Marka dagaal baa lagu kala baxaa. Donc maanta tan noo fiican waxa weeyaan anuu san u arkayo meel fiican bay arrintu maraysaa, waa inaa dagaal la isku diyaariyo oo dee gooja cadaba dagaal iyaguba way isku diyaariyeen oo waa kuwan dee ka furanaya, maxaan ku radaa, military base waa kuwan ka furanaya. Marka dagaal waa inaa la isku diyaariyo, lala dagaalamo.
Cabdi.
Hadhow talo beesha dhexe baana soo dhex maro.
Arrinta dagaalka balkaadi, arrinta dagaalka Cabdiharar hadda wax kaa weydiiyo. Dagaalku wuxuu u baahan yahay leader daacad u ah dalkiisa iyo dadkiisa daacad u ah, ilan dagaalku iska galuun ma ahane. Leader waxay u baahan tahay maskaxiyan maaragtay dadkiisa taageersan iyo u baahan tahay. Somaliland hadda may haysataa leader dagaal gali karaya? May haysataa hadda? Bal adiga aragti ahaan. Harar.
Marxaba.
Cabdiharar, may maqashaa?
Maanta oran maayo, maxaan ku radaa, ninkan leaderkan ayaa dhe daacad buu ku yahay Somaliland, laakiin tan oran karaya waxa weeyaan dadku
Ciro dagaal ma gali karaya waad malaynaysaa?
May, uma malayo, uma malayo. Waa nin aniga ku sheeg, waa nin qabow weeyaan Ciro.
Sow si yar oo dhib yar in lagu qabsado sow ma dhici karto? Ilan waayo haddii la Ya.
May. Laakiin tan kuu sheegay waxa weeyaan Somaliland dee waddan sida United States oo kale maahayn oo dee madaxweynaha laga wala amar qaadanayo maahayn, laakiin waxaa jirta maxaa ku radaa ciidamada madanigaa jira. Ciidamada madaniga oo keliya taa ku filan.
Laga dhigay madanigii.
May, waa inay iska diidaan, waa inay qabiiladu diidaan.
Already
Hubkii baa laga dhigayaa ku soco, hubkii baa laga dhigaya, hubkii baa laga dhigay madanigiyo ku soco.
Waa inay qabiiladu diidaan. May waa inaa Ha, may, waa inay diidaan weeyaan, waa inay diidaan oo ay yidhaahdaan war anigu heerdhe hadalkaaga kuma socon.
Diididii xitaa Diididii xitaa too late baad dhegeyso.
Ya.